Iyada oo waayadan dambe uu guud ahaan Somaliland ka jiray sixir barar aafeeyey maciishada kala duwan iyo nolosha qutul daruuriga ah ee guud ahaan dadweynaha ku dhaqan degmooyinka iyo gobollada Somaliland, ayaa maanta mar aanu booqanay hooyooyinka ku ganacsada khudaarta iyo cuntooyinka kalena ku iibiya saribada weyn ee magaalada Berbera, ayaa waxay aada cabasho xoogan uga muujiyeen isku beddelka lacagta doolarka iyo ta Somaliland oo sixir bararkeedu kor u kacay, islamarkaana uu saameeyey guud ahaan nolosha dadka bini'aadamka ah ee ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaanay hooyooyinkani sheegeen inay labalaabeen waxyaabihii ay hore ugu iibin jireen maciishada ay iibiyaan, iyagoona ugu baaqay xukuumadda sare ee Somaliland inay wax ka qabato sixir bararkan. Sidoo kale waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen biyaha iyo leydhka, iyo weliba iyagoo tilmaamay in guud ahaan khudaarta dalka soo gashay inteeda badani ay ka timaado Itoobiya iyo dalka Yeman. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Dowladdayada waxaanuu sheegaynaa inay alaabtu markii hore noo jabnayd, hase ahaatee iminka meel aanay fadhiyin oo aanay xad lahayn. Markaa waxaannu u sheegaynaa dumarka gabadha gabadh ugu khatarsani saaka 100,000 oo biila bay qaadataa, inta aan lahayn xaqeeda mooyaane, xaqeeda aan sidato mooye aan sidan mooyaane, 100,000 hal quraaca ama hal cashaabay jarayaan. Markaa dowladdayada waxaannu ka codsanaynaa,
Markii hore maxaa lagu adeegan jiray?
markii hore waxaa lagu adeegan jiray 10,000, xawaashka 100 shilin baan iibin jiray. Maanta xawaashka iyo toontoo keliya baa kuna 100,000 ay soo qaataan, ama waa qado ama waa casho ama waa quraac. Saddexda waqti waqti bay difaacayaan, labada waqti ee kaleba dee Ilaahay bay la garab galaan. Ma la socotaa? Markaa dowladdayada waxaannu ka codsanaynaa sharafta leh inay sixir bararka hoos u eegto oo aad iyo aad wax looga qabto.
Hooyo, markii hore waxaan siin jiray hilibka reerka in yaroo isku taallaa ayaa ku filaan jirtay. Isku taalladaas waxay ahaan jirtay 15,000 ama 12,000 ama 10,000 bay ahaan jirtay. Dee maantana waa 40,000 ama waa 50,000 jeenigii qaybtiis.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay sixir bararka doolarka hooyo, kaasaana sababay. Ilaahay waxaanu ka baryaa inuu doolarkaa naga jebiyo oo aanu weynaba gebigiisa Somalilaanta inaasu noo socoto ay caadi noo ahaato hooyo. Taasna hooya wax walba nooga wanaagsan insha Allah bidmillaahi karim. Hadda dowladdeena khayrka qabto waxaan u baahnay horta Ilaahay hayna wada gacan qabto, ilaa dowladda, ilaa madaxda, ilaa mid walba, ilaa dhergaradka. Laakiin waxaanu doonaynaa hooyo in Ilaahay nala qabto, kaasuu si uu naga yidhaa dowladdana khayr siiyo, laakiin doolarkaas si uu naga yidhaa haddaan dowladdaas.
Markii hore sixirbararka imika jooga, imika sixirbararka imika wuxuu ugu sii labalalaameyba. Markii hore xooluhu iska dee meeldhexaad bay hayeen, qaali kasta hadeen, laakiin imika sixirka xoogna waa sixir qaali weeyaan. Kiilooga tamaandhi markii hore maanta ka ahaan jiray 8,000 oo shilin, maanta wuxuu ka maraya shilinka Somaliland 15,000 oo shilin maanta ka maraya. Markaas sixirka mar aan fadhiyno mar bay isbedbedelaya weeyaan. Lama laha maanta qiimo aad buu labalaamay maciishada. Waxaan wax ku iibina ma naqaana, shay aan labalaamin maanta ma jiraba aan shaygan iibina maciishada.
Idinku ka ganacsata ahaan, markuu sarifkii qaaliyoobo maxaa idinku waajiba? Ma inaad sii lama laabtaan mise inaad xoolihii iska dhigtaan?
Wallahi waxaan ku iibina maanta badan marqan, laakiin waxay noqonaysaa inuu labalaabno bay noqonaysaa unde. Kiilooga mar waxaan siin jiray 7,000 buu mari jiray, 8,000 baa maantana 15,000, 15 maantana maraya kiilooga. Qajoolka aan jiray 8,000 oo shilin, maanta waxaan siinaa 20,000 oo shilin. Kiilooga barbarooniga waxaan siinaa 25,000 oo shilin. Kiilooga khiyaarka waxaan siinaa 20,000 oo shilin. Kiilooga kaabashka maanta wuxuu maraya halkuu ahaan jiray 4,000, 6,000 oo shilin shilinka Somaliland uu maraya maanta. Waxaan maanta dhaman hayn aan qaali haynba maanta ma jiraan iibinaynaaba.
Talaagadii $200 baa layga qaaday, waana talaagadaa. Maxaan carruur yar agoonana waan haystaa, maxaan ka faa'iidayaa markaa?
Maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanayaa laydhkii dawladda. Laydhka dawladda $200 baa talaagadaa layga qaadaa. Talaagadaa ayaa 200 layga qaadaa. Waxa ka soo baxaana 100,000 maaha, $100, $50 maaha.
Maxaad ku iibisaa? Maxaad ku iibisaa?
Waxaan ku iibiyaa in yaroo biyaa. Shada iyo qudraduba waa nagu qaali, wax alla wax faa'iido laga gaadhaya ma jirto. Dee waa taa, waa aragtaan.
Macnaha imisaad kiilooga baradhada ama basasha ama tamaandhadaa siin jirtay markii hore, iminkana maxaad siisaa?
Iminka waxaan siiyaa 10,000 oo shilin, awalna wuxuu ahaa 6,000 oo shilin. Dowladda iyo shicibka dawladda waxaan ugu baaqayaa dee sixir bararka aan ku dhimanayna inay naga soo gaadhaan ee wax allaale aan balanbalayno.
Marka hore anagu, marka hore wax walba, marka anagu booshariga booshariyaasha horta annagaa ugu jabnayn, waa kii gobolka ugu weynaa marka koowaad. Marka xigta waxaa jirta sixir barar magaaladii saameeyey. Sixir bararkaasina waxa weeye dowladdii Siilaanyo oo wax walba hawadaa maray oo dadkii ka cabanayaan. Iminka macal markii hore daqiiqda haafka daqiiqda wax yaroo jaban buu ahaa, iminka laakiinse hawadu maraya.
Laakiinse iminka kilooga tamaandhada ahaa 7,000 8,000 maraya, iminka 15 maraya, basashii kiloogu marayay 6,000, wax walba hawaday marayaan. Sixir bararkaasina wuxuu saameeyey wadan maaha Berbero qura, waa Somaliland oo dhan qura. Markaas waxaa weeye wixii dabadda laga dooni lahaa inaan la yareeyo weeyaan, oo wixii dhulkeennii nasarceennii iminka oo kale basal baa laga keenaa baashi Yaman, basasha Yaman laga keenay haddii laga joojiyo, inagu beerahan Somaliland iminka Berbere hareeraheeda meel walba beero fara badan baa jira, Laasada Waco, Dhaymoole, Boqdoofar, aan maal gashano. Laakiinse maalgashi beerihiina dadkan maaragtay ku yaacaya dhulka iyo meelahan inay de iska daayaan oo ay lacagtooda ay dhulkii waxa kula roorayaan, inay beeraha de maalgeliyaan, oo kuwan hantiilayaasha iyo waxaan adugu dee lacagtii magaalada haysta amba la fadhiista dhulkii cunay. Markaa dee waa ina maayirada amba inta wixii oo dhan layskugu wada yeedho, wixii maalqabeen ahaa dhulkii dee lagu wada sarac la wada beerto. Haddaan iminka basasha aan beeranno, wallaahi 90% iminka Somaliland iminka waxa ugu badan iminka barandhada ka timaa, barandhadeeni iyo kaabish iyo wax walba wax nooga yimaadaan Etoobiya, waayo dagaal baa Etoobiya ka dhacay. Dagaalkaa uu ku dhacay ayaabaan ku weynay barandho iyo waxaan iibin kaarar iyo kaabish. Dee anigu dowladda horta dowladda Muuse Bixi hogaaminayo waxaan kula talinaynaa, aan u diraynaa, mar labaad aan ku celinaynaa, baaq u diraynaa, waxaan naloo keenayo Yamantiyo adugu wax walba ahaadaan baliin macaan ahaato ee Yamanka naloo keenayo, wixii dabadda laga keenayo ee khudradaada laga joojiyo, oo waddankeennii oo nimco fadhido oo maalin walba roob ku daayo inuu sarac laga soo saaraan u baahana.
Waxba kuma noolin, dhimaad baanu taagannahay. Caruurahaasi waxay la tahriibayaan waa darxumada naga haysata ayay la tahriibayaan iyo gaajada taalla, iyo hadday jaamacadihii kasoo qalin jabiyaan oo is yiraan dhakhtarkaa u shaqo taga, dhakhtarkii oo loo diidayo oo surka la qabanayo la odhanayo soco. Soomaad garan, war dhibaataa naga haysatee hoosa loo eego dadweynaha iyo dhallinyarada, hoosa loo eego. Sixir barar hadday tahay, maatidii doorashana geli mayso, dib idiin qalin far idiin saari mayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, dumarka iyaguna waanu tahriibaynaa haddii wax laga qaban waayo. Maxaa dhahday sixir bararka? Waar huudhaydh yar baan iibiyaa, huudhaydhkii yaraa waxaan ku idhi wax alle waxaan ku iibiya ma hayo, waan kacay. Ma imikana kuwana waxaan saaraya badda. Waar baddaanu isu guraynaa annagu haddii waxba laga qaban waayo sixir bararkan.
Maanta dee anugu koobka shaaha waxaan ku cabaa 2,000 oo shilin ayaan ku cabaa. Awal horena waxaa la siin jiray 500 oo shilin iyo 1,000 shilin iyo waxaasaa la siin jiray. Iminkana wuxuu mar dee waxaa sababay, waxaa kacday sonkortii iyo wixii dee iyo biyihii iyo wixiiba dee waa kaceen.
Laakiin sixir barar baanu ka hadlaynaa. Waxaanu ku hadlaynaa maxay haytay, annagu waxaanu dan yar baanu hayn. Tallaagadaan waxu ku iibsanaa, iskriin baanu iibsanaa. Iskriinka carruurta 1000 shilin baa loo soo dhibaa, 1000-ka shilin maxay haytay way kala qaybsan jireen. Iminkana maxay haytay waxba waa u jari waayeen. Tallaagadiiba 100 100 doolar nalagu soo qoray, 100 100 doolar ayaa nalagu soo qoray ama 200 oo doolar. Meelay ka soo baxaysana ma hayno oo ay ka soo baxayso. Markaan u ashkatoonnayna maxay tahay waxaa nalagu yidhi waxa isticmaalkiina caynkaasa, isticmaalka iyaguna dee caynkaa ma aha. Markaa maxay haytay haayo waxaanu ka cabanaynaa maxay haytay sixir barar, dantii aan hoos dan yartii aan hoos loo eegaynin, meeshii oo maxay haytay wixii oo aan isdaboolaynin. Haa, waanu ka cabanayna, maxaan uga caban weyne?
Qudraddii waa inagu qaaligarowday. Etoobiya 700 bayna tidhi, laydhkiina wuu nagu kacay. Dee markaa haddii Ilaahay raalli kaada, waxaanu leenahay dawladdayada in hoos naloo eego oo horta bal laydhka wax nalaga daayo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxa weeye doolarkan qaaliga ahi saamayn badan buu ku leeyahay gobollada Somaliland oo dhan. Aad iyo aadna waa looga cawday masaakiinta iyo dumarka jilicsan iyo maatada iyo carruurta iyo ciyaalka, dhib weyn buu ku hayaa. Taa waxaa noo dheer annagu waxaanu gobol de waxaan ku xasaasi xeeba oo kulul oo qofka ku xagaagsadaa naftu ka kogayso. Qofkii waxaan ku dhibaato kale ku dhacdana kaba daran yahay. Majoorada dadka ku nool waa dad maxaysataa. Qof kalluun yar ka shaqaysta, qof saribad yar ka shaqaysta, qof waxaan ku idhi in yaroo biyaa walaaqa, qof waxaan ku idhi meel taagan, wax allaale wax laga ogayo maatada loo ogayo loo qabtayna ma jirto.
Sababtoo waxay noqotay danyarow durug. Dadku barigii hore saddex dabaqadood bay ahaayeen, maanta waa laba dabaqadood, waa dabaqadaa cirka ah iyo dabaqadaa sagxadda ah. Waxa laala wax dalkeenna ka soo goo aan maalinkaa maanta iibinaa maba jirto, haba yaraata haba badnaata. Noocay totona aleen liinta un baan ku liintana Xamar baaba laga keenaa. Wax laala waxa kaleeto Itoobiya iyo Yamanta laga kala keenaa. Wax waliba over price bay ku yimaadeen iyo doolar. Marka doolarkii waxaa la hala joojiyo oo hala celiyo, waana lagu qaaligareeyey, sababtoo ah halka doolar qofka uu soo helo iyo labada doolar qofka soo helo yaa waxna lagaga iibsan jiray. Markasana anaguna wixii aan magaranaysa ay ku bixin jirnay nalagu leeyahay ma haysano. Shilinkii Somaliland saa isla oo ayan haysanba.
Akoon buu ku wada jiraa, moobilkaasu ku wada jiraa. Moobilkiina sadaqada laga bixin maayo, maxay xooluhu ku barakoobaan? Akoon bay lacagta ku wada jirtaa, wax shilinoo dhulka lala marayaa ma jiree. Maasha Allah weeye, Ilaahay sixir bararkaa naga jabi, Ilaah baanu baryaynaa. Laakiin dowladdu xadaaradeeda si kale ha u dhigto oo doolarku soo dib ugu soo noqdo ha u samayso.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, barnaamijka Bandhiga Universal, magaalada Berbera.